Aab.
Aabe.
Waayahan dambe waxaa soo batay, ma ogtahay, iska aroos wax la dhaho. Dadku hadda waayahan dambe way iska guursadaan.
Sax.
Adigana wejigaa farxad ka muuji horta. Gabadh faraxsan noqo. Kow, waxaa la rabaa Soomaalida arag waayahan dambe in gabdhaha garoobku ay bateen. Maxaa badiyey mataqaana? Marka hore qorshe la'aan bay ku aroosaan.
Ee haa, dee wax isku faraxsanina la siiya maano gabdhaha.
Farxad keliya ma aha. Farxaddu aqalka dhexdiisa laga rabaa inay ka bilaabatay, banaanka wax ka soo bilowday farxad ma aha.
Aaba, ani ninkaas waa ka cabsoona, inuu idilaan ka cabsoonaa.
Yaa ku dili?
Ninka ay siiseen.
Dhegeyso, ninkaas ku dili mahaye. Ninkaas farxad iyo raaxa iyo raynrayn buu kuu yahay iyo heer iyo qoys iyo annagu ninkaan ku siinay, annagaa kuu doorro waalidkaa. Waxa wanaagsan waalidkaa baa yaqaan. Adigu ducada waalidkaa ku heer galo, heer kaga dhigo. Adigu heerkaaga ha kala tuurin. Midda kale, waxaa la rabaa markii lagu aroosay aqal lagu geeyo, jawgii aad gurigan ku joogtay oo kale ma aha jawgii aad galaysay, waa jawi ka bedelan. Kow, mas-uuliyad baad qaadaysaa. Feeri.
Jawi wax maaha horta, adinka farxadiina ka fikirtay, ani teyda kama fikirin.
Midh farxada maxaa kuma haysan anagu? Qofka la aroosay waa adiga. Farxadda anagu ka helayna maxay tahay?
Aniga
Annagu miyaan ku gadanay? Ma lacag baan kaa qaadanay? Shilin kaamaana qaadan.
Because ani qof aan rabin.
Annagu Wanaagaagaan ka talinay iyo dad meydhax macaan oo qoys ku dhaqan kara oo reer fiican aan kuu geynin. Maxaa adiga waxaad leedahay faraaxidda inaan ka talin? Maxaa rabtay kolba inaad hotel tagtaa rabtay, kolba meel jibsi lagaa siiyo? Waxaasu dhaqan xumo weeye, waa edab darrada soo korodhay. Waa 5 sanaa nin wada socon, 8 sana ma shilin baa la iska guraya? Ma shidaalka jixdimeed baa la baadhaya? Waxaas wax jira maa aabbo. Waa laguu daneeyey, aqal iyo qoys iyo heer wanaagsan oo ku dhaqan karaa laguu geeyey.
Aaba, ninkaas nin isoo furi doono egyahay because of aniga.
Balaayada aad sadaalinaysa de adiga weliba
May hadda aab firi, ani ninka ismaan kaysan, isma jecleen. Maalin dhexaas tuu igula hadla, Ilaahay ogaa, gacan iga qaad waxaa uga dhimaneed. Aabo, adinka farxadiina bas iyo sharaf, ani sharafteeda anaa dhowri lahaa aaba, anaa sharafteeda ka jecel, laakiin ana waxbarashadeedii.
Maxaa sharaftaa dhowr? Meeqa adiga kula mid ah hoteelada la geeyaa oo maalin walba jibsi iyo laf digaaga saa u haysta oo aan xishoonin oo yaaban?
Isku mid maana, aniga isku mid
Isku mid maana, waa maxay? Dee iyagaad ka mid tahay. Ma gabdhaha Soomaaliyeed baad ka duwantay wada waashay ee waayahan dambe riwaayadda ku batay? Wax ma kuu sheegaa? Hadalka aan ku leeyahay horta inaad dhegaysato isku day, inaad ifahanto isku day. Anigu waan ku waaninaya. Qofta la aroosayo, qofta guriga gelaysa iyo qofta heer dhisanaysa waa adi, aniga ma aha. Laakiin anigu aabbaha baan dhegeyso.
Ani fiiri, aabe,
Anigu aabbaha baan wanaaggaan ka talinaya. In waxa aan ku leeyahay horta iga dhegeyso. Hadda waa lagu qabaa, naag la qabaa tahay, xaas baa tahay, nin baad marwe u tahay. Xilligaad eed sheegan lahayd lama joogo. Waad aroos baa tahay, waad aqal gelaysaa. Eed sheegashadan kale intii waxaad sheegaysa waa maxay adiga? Ka tag waxaasoo dhan, liq sidii biyihii u liq.
Aaba, fiiri, Aaba fiiri, ani horta wax kasta farxadeeda adi farxadaada baabinaya, ma fahanti?
Aniga farxadba kuma qababa arooska.
May, ani farxadeeda waa baabinaya, ani farxadeeda waa baabinaya adiga farxadeeda aabe.
Ani maana lay aroos. Mise anaa wax aroos? Farxad, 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 farxadda dhowrtiis maxay tahay? Farxad maxay tahay?
Ani qof aabe, qofaa jeclaa waa igu wadan, qof kale ay ku darteen.
Qofaan jeclaa.
Laakiin waxbarashadeeda.
Qofaan jeclaa muxuu kuu tari karay? Maskiin derbi taagan oo haddii Ilahay kuu soo geliya Isagoo kaba dacasho saantii labaad ka dhamaatay qabaad annaga nagula wareegaysa iyo dadaan hal hameen ku hooyin karinba.
Fiiri. Horta
Ma in gaajo aad u dhimataa rabto adoo dhan lafahaagu iyo halka aad darbaana ku yeelato wejiga? Waxaan kuu sheegaa hadda, bal hadalka iga dhegeyso. Baa lagu aroosay, jawigii gurigan ku ka bedelan baad gelaysaa.
Aab, waa idi dhibo miyaa?
Sodohaad yeelanaysaa.
Ya.
Sodoho.
Culays ay ku haya miyaa?
Culays baad nagu haysay, dhegeyso. Naag weyn oo waxaa tahay qaangaadhay oo haddii Ilahay kuu sama geliya xilligii lagu nacfisan lahaa baad joogtaa. Maxaad naga qabanaysaa? Dhegeyso, sodoho yaad yeelanaysaa, siidiyaal baad yeelanaysaa, dumaashiyaal baad yeelanaysaa, waxaad yeelanaysaa qaraabo kale, ehel baad yeelanaysaa, mas-uuliyad baad yeelanaysaa, guri baad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad wada maamusho. Adiga waxaa lagaa rabaa dulqaad. Dhegeyso, dhegeyso, dulqaad, dulqaad. Waxaa lagaa rabaa xishood, waxaa lagaa rabaa samirsiin, waxaa lagaa rabaa kala qarin. Dhegeyso, kala qarin. Yaad kala qarinaysaa? Waxaad kala qarinaysaa eheladaada, aqalkaaga, annaga, waxoo dhan inaad kala qarisaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad noqoto hooyo rasmi ah. Adoon ilmaba dhalin baa la rabaa inaad hooyanimo isu diyaariso. Markaad hooyanimo isu diyaariso kabacdi, heerkaagu wuxuu noqonayaa mid dhaqma oo dhisma oo adkaada oo sal adkaada. Day u fiirsaya, waxbaan jeclahay, waxbaan jeclahay, waxbaan jeclahay dan lagu sheeg.
Aab fiiri, horta markaa ku dhaho aab waxbaa baranaa, nololaa sameynaa, mustaqbalaa sameysana ay dhahay.
Hadda waxbaad baran
Aa dhaho, dhegeysa aab, maxay u dhahdaa gabar waxbarashadeeda waxaa u dambeysa jika u dambeysa.
Jika ma aha. Haddaba adoo guriga joogaad wax baran kartaa, adoo lagu qabo marwaad wax baran kartaa. Soo jaamacad ma waxaa rabto? Jaamacad soo maaha? Ninkaagaa kuu ogol inaad dhigato jaamacadda adoo gurigaaga jooga. Laptop baa lagu keenay, adduunka dhanba, adduunkiiba koob baa la isugu keenay, maqal iyo muuqaal. Oxford baad ka qaadan kartaa shahaado. Annagaad bujuu bajaa bujuu iyo waxbaan bare riwaayadda daayari. Waxaan rabaa inaad dhaqanto. Aniga ma raba in la iga soo kaacaclo, in la dhaho gabadhaadu nidaam ma taqaano, in la dhaho gabadhaadu xushmo ma taqaano, in la dhaho gabadhaadu way dabeecad xun tahay, in la dhaho gabadhaadu ma dhaqmayso, in la waxaasoo dhan ma rabo. Waxaan rabaa in islaan heerkeeda markii lasoo martiyo gurigeeda xagsata oo ciddeeda isu geysata oo balaayo noqto. Hooyadaana hadda imaanaysa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Ay, alla gabadhaydu qurux badan.
Waa qurux waay, sawirka suma guduud bay noqotay.
Ya.
Waa un aroos iyo waa uga sheekeeyay u baahan.
Meeqa lagu saaray cilaanka? Laa ilaah.
Masha Allah.
Ilaa iyo hooyo meelahan oo dhan oo kuu xardhan say u qososhatay guurka waaba rabtay sakaraaday ahayd.
Ay guurka u rabi weyday.
Haa.
Noolaa ma.
Bilaash bay markii hore iskugu keen macnaynaysa.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso. Aab ma maqlay?
Hooyo, lacag ku siinaa ku dhahday daa ninka ogolaatid lacagteeda ma ilmisi.
Waa lagu siinaa waxaa waxaad u baahan.
Soo lacag maaha waxaa kugu raran.
Nin baaba lagu siiyey. Nin Dahab maxaad ku falaa?
Dahab ani maxaa ku falaa aabani? Dahab ig dahab maxaa ku falaa?
Nin baad haysataa.
Lacagta iyo dahabka inay kala nooc yihiin bay moodaa. Dahab haddaad haysatid hanti baad haysataa. Doqontiye.
Waxa dhan waa isku mid, dahab iyo lacag waa isku mid.
Ah.
Dhegeyso aab.
Or anaa gabadha idinla dardaarmaya walaale.
Aniga waxaan kuu sheegay wax calaacala inuu kaa imaado oo la dhaho gabadhaas eed noocaas ay gashay. Mar haddaba naag dhaqanta noqo. Hooyadaan la hadlo wataa.
Waa saxe, waa sax. Odagan aabbahay baaba ahba meeqa sanaan aniga soo waday oo waxaan ku iri iskaga samrayay.
Horta aabba anaga waxaa waaye wax kasta farxadiisa u sameynaynaa. Laakiin waa iska guursanaa ani guur.
Waa iska guursanaa maxay tahay? Waaba lagu qabaaye.
Mali qabaa keen.
Saacadda laga bilaabo waxaan rabaa inaad marwow marwow dhaqantid, sharaf yeelatid, reer mideeda kale reerka lagu guurinayo.
Haddii cidi dilaanna?
Say kuu dilayaan? Anaaba noole, anaaba hooyadaayo 20 jir ah mideeda kale.
Duqda hooyadiis maaragtay oo wejigeeda tahay.
Hooyada iyo hooyadiis waa isku mid marka diinta islaamka la eego.
Film hadda ii keento ballan waa habartaas waa jibin doonaa.
Waad edab daran tahay naya.
Ani wallahi ma lagu qaylin karaa habartaas. Horta ani ma lagu qaylin kartaba ninka horta soomaan hadduu igu qayli baa kasoo tagaa gurigeena soo aadaa.
Inta lagu qayliyaa lagu dilayaa weli.
Se ii dilaya, ma dhaleen.
Biyo kulul buu nagu shibi jiray intuuna xirxiro biyo kulul aabbaha.
Waxaas adaa lagu dhahaa haddaas ay dadka wixii horeto waa idinkaas ku jeclaada, laakiin ani hadduu film ii keeno.
Hooyo, war baan ku siinayaa, hadalka taagtaag iyo naga noqon.
Hayo.
Ani ma ku dhalay?
Haa.
Intaasoo sano ma kusoo korinay? Ma god baan ku gelinayaa hooyo?
Maya.
Soo meel wacan kulama rabo. Waxa weeyaan wax kaa ba'aya ma leh jacayl jacaylkan.
Waa idiin xiisi doonaa gurigeena.
Allah alla waa rabtaa ma oysay ama hata haddaad oysid gurigii balaayaad kala kulmaysaaye. Lama ooyo, farxad miya hooy? Waa qoslaysaa, laa ilaaha.
Boqosol.
Ya.
Ooy ooyna iska celi kaatigoya mahana hooy.
Saan ma ooyin baa afkan oo ka qosla. Alla kabadhayda xishoodna. Mideeda kale reerka markaa u tagteed qajil oo waxaan ku iri meelaha dhex ordin oo waxaan ku iraaday day qolka ha ka soo bixin maalmaha ugu horeysa.
Horta cunto kar samey dhahaya, cunto kar samey dhahaya cidaas.
Cunto maxaad u karin weysa? Maxaa lagaa guursaday?
Ani marka hooy kaama ii wadiin marka kaama cunto karin ani gurigeena cunto mataba karin jirin.
Ninkaaga waxaa la rabaa subaxii inaad u kacdid.
Anaa subax ma kacay?
Salaada subxiga.
Anaa ismahay dhala markaa u kacay subaxdii.
Horta wariga ho, salaada subxigaad kacaysaa.
Haya.
Markaad ilaahaygaaga caabudid oo salaada iska bixisid ku noqon maysid jiif.
Hooy, ninka maalin soo Haya.
Naawaanadayda maqal. Jiif ku noqon maysid. Waxaan ku iri waxaad gelaysaa jikada, quraacdiisaa dhag uga soo siinaysaa. Naagaha muranka badan lama jeclo, naagaha qaylada badan lama jeclo. Waxaan ku iri ereygii lagaa dareemana anigaa lagu nasbaynayaa. Waxaa laleeyahay hooyadeed baa saa ahayd. Sharaftayda dhowr oo sharafta aabbaha dhowr oo sharafta reerkiina dhowr. May maqlaysaa? Waxaan rabaa in la dhaho war waxaan camal in gabdhaha kale reeraheenna in la raadiyo. Ma maqlaysaa? Ya.
Ku reer.
Ciyaalnimada iska daa, waa ku ogahay waad iga weyn tahay. Caqligaa intaa ku qodane. Waxaad samaysaa hooyo, aniga adiga saaxiib aan noqono, yee qayle kaasoo yeerin. Ma maqlaysaa? Aaway naagta lahayd?
Laakiin Xafso qofka.
Way kusoo doonaysaa meeday? Waaba la taahaye, waa imise saac? Oodkacaas aan ku waxeeyeyna waxaan ku idhi oodkaca laguma dhex rido qaadada.
Oodkacsi muu gurto?
Soo guranaya adaaba joogee.
Hooy, ani nimanka suuraha ka badinaysa maxaa waay horta?
Diinta islaamkaa ku faraysa ninkaaga inaad raalliye u noqotid oo samcan wadaacan dhahdid wuxuu ku faro. May maqlaysaa?
Ani weligay hooyada cunto ii keenta la cuni jira ani nin.
Waxaas ka bax adeer, waxaas ka bax. Annagaba hooyooyinkan cunadooda cuni jirnay. Marka xaafadahan imaanayna waa isbaangaynay. Waxaad samaynaysaa maamada oodkaca qaado qoyan ha ku dhex ridin, gurigaagu yuu soo urin. Waxaan ku idhi ama sidaadi jiif weynay baaliyay saa inta isku kala wartid dexri ha ku galo.
Kabarwaa qabsan iyada.
Kabarwa maxay tahay? Maxaa kabarwa ku geliyey?
Adi hooyo macaani, aniga fiiri horta ninkan waa ii cabidinaysa.
Maxaa kabarwa ku geliyey? Shalaaba lagu guursaday. Orod guriga ka soo fur maamada. Orod.
Gurigaan yo.
Waa ayad yaday. Fiiri, labada gacmood ka dhunko.
Ana lacag ka dhunkanaya xabsa ilaah aan ka dhunkanaya idin may dhashay.
Waan jeclaa inaan is aragno. Waxaa la yidhi raggu saddex buu u qaybsamay baa la yidhi. Maxaa i baray?
Maxaa i baray?
Maxaa i baray? Maxaan u baran waayey? Maxaan u baran waayey? Iyo iga daa. Raggu saddexdaas u qaybsama.
Waaya.
Nin waxaa la dhahaa maxaa i baray oo waa nin markaad barato aad barashadiisii ka shalaayayso.
Waa.
Ilaahu kaa maxaa i baray baa la dhahaa.
Waa.
Ninna waxaa la dhahaa maxaan u baran waayey hebel, mar hore inaan bartaa fiicnay, mar hore inaan isbarano yaa hebel fiicnayd oo waa nin wanaagsan. Ninna markii lagu dhaho hebel ka warran, waxaad dhihi kaa iga daa.
Oo ba'na ma aha.
Ta'na ma.
Ta'na ma aha. Ama waa dadka midka ay dhahaan hiilla male hoola ma aha. Horta saddexdaa barasho Unbaad mid noqon doontaa.
Bay ahayd.
Saddexdaa aan kuu sheegay unbaad mid noqon doontaa. Laakiin anigu waxaan ku rajo weyna inaad noqoto maxaan mar hore u baran waayey, maxaan Mar hore u baran waayey.
Mar hore u baran.
Nin baa heer gabadh ka qabay. Gabadh kalea gabadhii oo umulaysa loo soo diray, oo gabadha in adeerteeda waxaa la yidhi, haddii Ilaahay idmahayo, ord gabadha umul bixi. Markaasuu tii labaadna ayar guursaday dhab. Markuu labadiiba guursaday baa ilan waa dhaqan Soomaaliya, qoladii Soomaaliyeed baa cadhootay, ninku see laba gabdhood iskugu igdhay? Ul bay qaateen, ninkii bay dakhar ku dhufteen. Ninka ugaaskiisii oo garamaya marka wuxuu yidhi, ninka reer hebelow gabadhiina macaankeeda u bogay ee gabadh labaad idinkaga darsaday, muxuu dil ku munaysto? Dil waxa uu ku mutaysto Bal ii sheega.
Baa la rabaa.
Waxaan uga jeedaa ama nin macaano hadday gabadhu ka dhimato Ilaahay kaama dile, amaba uu mid labaad u baahda aan ugu daraad noqon oo aan dhahan xiitinmayso fiicanta, ama nin xiskiisanka loo diido Labadaasaad mid noqon.
Baad noqon.
Laakiin ninkaa fiican ee gabdhaha badan la siinaya, wax walba loo ogolyahay inaad noqoto yaan rajaynaya.
Waa mahadsantahay.
Waxaasoo dhan waa rajadii.
Waahay.
Hadda laba ninoo waxaan nahay, wiil iyo aabbihii.
Waay.
Boosku aabbaha kugu Maya, wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo sodogi waa isku mid.
Ama wiil iyo sodog.
Sababtoo ah sodogu waxa booska aabbahaabuu ku jiraa, sodohduna booska hooyada yay ku jirtaa. Sababtoo ah marka xagga diinta laga eego, dee gabadha aad qabtay, gabadha dhashay, adiga maxay kugu tahay? Murxan baad u tahay.
Sax.
Weyse kama jebis, kaama xijaabanayso.
Sax. Waa sax.
Caadi wey. Taasaa diintii baaba isku keen darto, caanuhu biyow inaga dhig. Sidaa darteed waxaan kuugu yeedhay, gabadhaydu laba arrimoodba ma taqaano. Dee heer mayna soo dhaqanino, gabadh heer dhaqan jirta Ma aha, waa gabadh ugu Waa la baraayo, hooyadeed baa tarbiyaysan, way rabaysan tahay.
Maaha. Laakiin waa la baraayo. Hooyadaa.
Ma rabaysna kuma dhihin, laakiin ma taqaanaan ku iri. Rabaayadda iyo ficilku waa kala labo. Ratiga in la rariyo, in la layliyo waa kala labo. Hadda iyadu way layliyan tahay, laakiin camalkii mayna samayn. Adiga waxaan kaa rabaa gabadhaas dabeecadaheeda inaad fahanto, aadan noqonin nin ku buuqa ama ka soo buuqa. Ku buuqa markaan ku leeyahay, in idinka dhexdiina buuq idinka dhaco ma rabo. Inaad adigu dhexdeeda cabasho badan aad ka keento, ood cabasho badan keentaan ma rabo. Aniguna waxaan ahay, iga xisaabtan, booska aabbaha baan ahay, nin jecel inaad qoysnimadiinu adkaato, reernimadiina uu adkeeyo, uu awlaadda aad dhashaan awow wanaagsan u noqdo, uu koolkooliyo ayaan ahay. Sidaas igaga xisaabtan. Adiguna gabadhaada iyo heerkaaga saad u dhaqan lahayd ee wanaagsanayd, wixii dheeri kaa ah gacmaha ka batana aad noogu soo celin lahayd iyadoon wax eedu imaanin. Intaa isku day, intaasaan damcay inaan kaa dardaarmo.
Adeero, waa mahadsan.
Waadna Mahadsanta.
Waa mahadsanta adiguna, Allah ku sharfo.
Dhammaanteen.
Rag waxaa la yidhi waxaa ugu geesisan laba nin. Nin kuu yimaado oo ku yidhaahda gabadhaada isii waa geesi. Waxaase kasii geesisan baa li nin yidhaahda gabadhii waa ku siiyey oo qof bili-aadana bixiyey.
Wataa. Oo madaxa tima ku leh.
Hahe. Laakiin gabadha waan is aragna, telefoonna isku dirna si aan u soo dhaweysto baan yeela. Adinkuna la dardaaranto, waalid baa tihiin. Laakiin mid baa meesha ku jirta, waxay tahay nin baa wada soconnay iskuulka aan isku naqaanay iyo sheeko hadeer huhaa ah bay bilowda. Laakiin anaa aqaan sidaa uga jari lahaa taas.
Saas wey.
Anaa ka goynay.
Maama Soomaaliya waxay leedahay gabadh jacayl lahayd ninkeedaa uga dambeeya. Gabadh jacayl ninkeedaa uga dambeeya.
Waa mahadsantahay.
Waxba jacayl baan lahaada iyo huhaada iyo sheekadan waayahan dambe heer galbeedku inoo keeneen yayna muhiimadeedu ama bujuubijaadeedu inala tegin. Islaan ninkii sariirta la seexday guriga ku haysta Kaa unbaa isqabaan.
Bay is yaqaanaan.
Oo wax ka dhexeeya.
Waa mahadsantahay adeer macane.
Waadna mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Haye, Intaasaan isku ognay, mas-uuliyaddaada adkayso.
Mas-uuliyaddaasna waa qaadaya. Aye, Aye.
Orod. Haye.
Naa soo gudbisii, meeqa saac baad gabadha soo wadaa? Soo fadhiiso hooyaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, maasha Khayr ladnaan.
Iyo war saaxiib. Caafimaad ka war.
Nimco Ilaah.
Haye.
Barwaaqo.
Warka soo daaya.
Saan maanta o dhan kuu sugay. Albaabka qiiqdi yeesha waa xabs.
Xilligaanba markii la gaaro jaamkaa bilaamada.
Haa,
Marka dhibaatadaas haa jaam baan soo galay ma ahane. Intaas aniga laftigayga waan soo orday. Warka keen saaxiib.
Waan fiicanahay.
Haye.
Dee waxaa la yidhi xil nin qaaday eed qaad.
Aad iyo
Gabadha cilaan u mari, muqbad jar, waxaan ku yidhi halkaa samee, dhar waxay kan waxay kabash kabash dhabar iguma yaalo.
Waa garta.
Dee waa kaasa, laakiin alxamdulilah hadda gabagabadii maraysa.
Khadra. Iyo war habar. Seeta. Alxamdulilah. Wax badan baan ku taamayay sagalay.
Cilaanka bal arag, cilaanka u marina ka waran.
Haa.
Meel meel walba inaa hadda jalbaab isku wada xirtay, meel walba waa ka shar, lowga xataa waa u marin.
Saalmada ugu qaalisan Maasha Allah.
Meel walba.
Anigu de qof baadiyo wax laga qaranaya ma ihi.
Waa sax.
Waa gabadhaydii.
Gabadhaadii, Maasha.
Ma garat? Adiguna saaxiibteeda horey u ahayd, de haddana Ilaahay baa wax isku keen daray. Waxaan iri.
Weligay baa ku taami jiray, waxaan isdhihi jiray, talow Xafsa walaalkaa ma siisataa, talow ayada siina u kala go'in.
Haddaa si saxa xidid u noqono.
Haddaa si saxa xidid u noqono, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad baa ugu faraxsanahay ina Ilaahay wax iskugu keen daray.